Warkaasi waa kaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekadaas halkaasi ku dhammaatay, sheekadaas halkaasi inoo taallaa. Ninka iyo gabadha ama committee qor ama respect dheh ama si private ii cay ama si kale ii cay. Ilaahay wixii aad igu sheegtay waa ogyahay, Ilaahay waxaan ahayna waa ogyahay. Habadhe waxaan maxay Kenyatta nooga duqaylinaya? Annagii baa qaylo kale nagu runta. Maxaa ka qaldan Kenyatta? Dhegaysta, ilma adeerayaalow, aniga qofkii tala isiinaya, qofkii intuu meel isoo fadhiistay ila talinaya, qofkii intuu luuqa isoo gala ila talinaya, qofkii intuu Snapchatkayga soo qaatay ila talinaya ee qoraal ii soo qoraya, qofkii wax ii odhanaya, qofkii tala iyo wanaag iyo farxad anigii wax dee odhanaya, Qooqaaga waa kula talinaya, wakaas. Ee dambe waxaana ha samaynin. Dee dambe dhir dambe iska daba laalaadin maaye, anaba waan hadda iska laalaadiyo oo xanuunsanaya. Soomaydaan garanin. Ilma adeerayaal, qofkii ila talinaya uu soo wac nambarkayga haddaad doonayso. Snapchatkayga luuqaygaad ii soo geli kartaa, adigaan meel laba iga doonin. Halka intay soo gasho kartaa inaad waxay waxaasina wanaagsan yihiin, waxay waxaasina way xun yihiin. Hadaday waxay waxaas dhaqanimo wanaagsana, waxbuu gudbinayaa, hay'ad baa wada, waxaan kaloo noo gudbinaya. Walaal yar yaa igu aaminaya hay'ad? Walaal yar yaa shirkad igu aaminaya? Walaal yar wax igu aaminaya? Ilmaha yar intaa leeg baan ahay. Qooqaaga waa la dabadaa laga wadaa, waa kan ka kaale. Qofkii wax aaminsan ma qurux badnaa. Wuxuu aaminsan yahay inaan ka jiiro, anna waxaan aaminsanaya inuu iga jiiro. Haddaday qof kasta oo ila talinaya oo tala isiinaya, toobadkeen, waxaa weeye Ilaahay usoo laabo. Diin kama bixin, laa ilaha illa Allah Maxamad rasuulullah. Diinteeda ayaan layga maray, diinteydana foosto layguma riixi karo, islaamiyana laygama soo mari karo. Qof kasta oo maanta samaynaya, muxuu ahaa, haddii Eebba idankeeda leeyahay, oo maanta samaynaya attack dhalinyarada, waan kala garanayaa. Dhalinyaro oo ay sax ka tahay oo qaab diiniyana ila hadlayaa jira, dhalinyaro ay fiyuus ka tahay baa jira, dhalinyaro ay ka tahay baa jirta. Qooqaaga cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo meeqaamkiisa iyo dadnimadiisa iyo raganimadiisa iyo magaciisa maantaad gacanta ku haysaan. Dhulka hadaydaan la gelin dad ma tihidin. Maanta dhulka la gala, laakiin meeshaad igu tashanaysaan Allah jooga, halka laygu tashanaya Ilaahay baa jooga. Waxaad soo wadaana waxa Ilaahay soo wado ayaa ka weyn, ma garatee? Taana ka yimaada. Halkan waxaan ka raaligelinayaa 12 hablood oo walaaladeeda la dhashay, ay Shwaaq ugu weyn tahay, ayaan halkan ka raaligelinayaa. Soomaydaan garanin, wax dhibaa ma geysanin, laakiin hablaha walaalada aan nahay dartood, wallaahi oo billahi taala, waxaan Qoqaagu iska aamu, dadku way iska hadlay, way iska duriyami karaan. Saas waryaha hablaha reer walaalaatiin dartood iska soo farsa, iska hadla. Halkaan aan ka raaligelinaya, walaal raalli ahaada. Ka kaale qofkii ila talinayo, Snapchatkayga intaa tagto, luuqayga iisoo gal, xataa Qooqaago sidaa iyo sidaa iyo sidaas inaad waaqalada ka joog, bal inaan kaa diido. Qof aanan u jawaabin ma jira Snapchatkayga luuqa iisoo wada gala. Qof aanan u jawaabin ma jiro. Qof kastaa luuqa iisoo gala, sidaa iyo sidaas inaad ma fiicna, ka joog, inaad waxaas waa qurux badina, ku soco. Ma garateen? Marka qof lacag kama dhicin, qof dunya kama dhicin, diinta Islaamka uma gafin. Intaas barixi karaya waa isbaraxay, intaan rin idiin sheegi karay waa idiin sheegay, intaan wax idiin sheegi karay. Niiki niiki ba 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 dhegayso, astaqfir Allah, ayaa laysa diray. Marka waxaan idiin sheegayaa, oohinta discount bay igaga yara jirtaa, ma ooyi karayo. Discount bay igaga yara jirtaa, waa iga yara maqan tahay oo discount bay ku jirtaa. Dee wuxuu discount ku jirna dee moogta 50% weliba discount ay ku jirtaa. Waxaad ogaataan, qofna u gafi maayo. Yes, madhodhoqo kugu maalay. Ninna u gafi maayo, naagna u gafi maayo, odayna u gafi maayo, islaanna u gafi maayo. Cid aan u gafayaa ma jirto. Waxaan idin leeyahay, qofkii ii gafow, aakhiraynu isla tegaynaa. Ilaahay nagula hor istaaga, maxaa ka xun aakhirada? Or dadku aakhira male miyaa? Adduunya ma aakhira ama gaal aho ama Soomaali aho ama ajaanib aho, qabrigaa laisla tegaya, qabrigaa laisla tegaya, aakhira laisla tegaya, aakhira laisla tegaya. Soo istaaga, waan soo istaagayaa, khalaas, waan soo istaagaya. Soo istaaga. Ilaahay hortiisa marka la taagan yahay, nina isma difaacaya, naagna isma difaacayso. Kiiskaaga iyo dembigaagana waa lagu saarayaa, miisaanka xasanaadka lagu saarayaa. Dembiga aan galay heedhe waxaa ka badna, waxaa ii marka la miisaamo dembigaan galay, ajarkaan galay, ajarkayga waa badan yahay, alxamdulilah. Bal tusaale kama soo qaad, Ilaahay kama dhige, dembigayga iyo ajarkayga waaba isleekaadeen. Kama soo qaad marka hore ee aniga la xisaabiyey waaba isleekaadeen ku dhawaad laba shan iyo ajrigoodii oo laygu bedelay, ila waa sida saase, ajrigoodii baa la iigu bedelay. Maxaa badanaya? Khayrkaygii jannada. Alla Ilaahayow, jannada Rabbiga xaggaan cafiya, janna bay ii socotee. Ma qof janna u socota jannadiis iskaga ciyaara? No, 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 no. Ugu Booyadda dhalinyarada igu soo riixaysaa waa taa dhalinyarada kale booyadda dowladda ku riixayso. Run baan idiin sheegayaa, mucaarad, dad mucaarado dhalinyaro ah baa tihiin. Sidaa waxba looma mucaarado. Dal annagaa ka nimi oo lays mucaarado, madaxweyneyaasha waxa weeye istaagga layska rido, laysu heesiyo suugaan. Qof iyo khaniisnimo iyo qoomluudnimo iyo xumaan la iskuma caayo. Haddii Eebba idankeeda leeyahay, waxaana dadkeena dhexdiisa easy bay ka noqonayaan. Dhalinyarada waxaan idiin sheegaya, dhexdeena waxaan easy bay ka noqonayaan haddaad magaciisa badisaan. Shalay dhilo berigii hore 2013-kii, 14-kii, dhilo marka qof gabadh lagu dhaho, gabadhaas dhilo lagu dhahay, mindi bay qaadan jirtay, gabadha kale way soo gelin jirtay. Gabadha maanta dhilo lagu dhahaa bay odhanaysaa. Ama ninka lagu dhaho maanta tuug, ninka lagu dhahaa wuu iskawrici jiray ninka tuug ku dhahaa. Laakiin maanta waxaad ogaataan, waxaan sida aad u wadaan, qof kasta oo aad laba qof isqodhin xiradin, 5000 oo qof aad ku joogtaan, labada wiil ee istilaa ka hor hadday qoomoladu isku caayaan, soo dhexdeena easy ka noqon mayso, soo dhexdeena wax qabow ka noqon mayso, soo dhexdeena wax degan ka noqon mayso, soo dhexdeena wax lala qabsaday noqon mayso, soo carruurteena soo kacaysa isku mayso, naga taqooyada khaniiskeed soo isku odhan maayaan? Yes, way isku odhanayaan. Waxaad samaysaan, walaalayaal, dhallinyarada waxaa gudbinayo qofka sidiina u ataaga. Waad dhaqan xun tahay, dhaqan xumaad gudbinaysaa, raganimada maaha, ragland baad u gaftay, Soomaali magaca soomaalinimaad u gaftay. Jooji, ka joog. Waa qobolo 50,000 buu qaatay. Barfuun haddii laisku buufiyo barida soo saaray, ama adduunkuba barida iskaga buufiya. Adduunyada Ilahay taa miyaad aragteen idinku? Adduunyada Ilahay miyaad aragteen iyadoo laleeyahay qoqaagu barfuun buu barfuun baa jira barida laiskaga buufiyo oo weyneynaya? War adduunyada Ilaahay bal hablaha u tilmaamaha isku buufiyaane. Yaa baray dadkan? Yaa ku baray? Idinka yaa idin baray? Noo sheega. In barfuun barida lagu buufiya yaa idin baray? In dharkan ay xidhaan een dadkaa xunxuni wallaahi ma aqoonay yaa idin baray? In calaamadaha uu leeyahay qofka qomluudka yaa idin baray? Yaa idin baray? Hor yaa idin baray? Noo sheega noo. In $50,000 la qaato la siiya yaa idin baray? Yaa idin baray? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddii la dhaho diinta Islaamka ka sheekay qooqaago, haddii laydinku dhaho idinkana diinta Islaamka ka sheekeeya, ka warbixiya, waad ka warbixin kartaan. Suuraddaasi saasay tiri, suuraddaas waxa saasay kusoo aroortay, axaadiistaasi saasay tiri, axaadiistaa kale saasay tiri, Qur-aanku sidaa weeye, sidaa kale weeye, saasaad u kala dhigdhigaysa. Marka lagu dhaho yaa ku baray, waxaad odhanaysaa qof muslinaan ahay, diinta Islaamka bartay oo la i baray. Idinka yaa idin baray? Idinka yaa idin baray? Waaba su-aal isweydiin mudan. Yaa idin baray idinka? Ilma adeerayaal, dabada yar iga daba laalaada inaan xidho qalad bay ahayd. Ilaahay baa ii qoray. Ilaahay wuxuu qoray ma baabiin karo, ma burin karayo, anigu ma burin karo. Wixii Ilaahay qoray ma burburin karo, ma baabiin karo. Ilaahay baa ii qoray, shaydaanna waa ii qurxiyey, aniguna ficilkeedii baan sameeyey. Saddexdaasaa isu kay raacay. Qadar dhacay canaan male, way dhaceen. Aad baa waxa weye idinka raaligelinayaa sidaad iigu soo gudbiseen ee iisoo gaarsiiseenna, aad baad ugu mahadsantihiin. Qof kastoo sharafkayga iyo cindigayga iyo raganimadeeda u gafayna, Ilaahay hortiisaan ku xisaabtamaynaa. Taana ka kaalay dhalinyarada mucaaradka intay Xasan Sheekh mucaaradka ku noqdaan ku riixaya foostada. Walaalayaalow macaanow, madaxweynaha iyo dalka iyo dowladda ka daaya foostada. Foosta maaha, waa booyade. Ka daaya madaxweynahana booyada ku riixaysaa. Iska daaya madaxweynahan iyo mucaarad haddaad tihiin sidiina u mucaarado madaxweynihii iyo lafti gareenba masha meel is eryanaya. Walaalayaalow, ka daaya Xasan iyo dowladdeeda. Sooma joogo dalkiina aamini waayey, idinkoo qurba joogo dalkiina ka shaqaysan kari waayey, idinkoo qurba joogo oo habeen iyo maalin koomba dhigta, idinkoo isku aamini kari waayey dalkiina oo ka cararay, ayaan inagu aaminay anagoo yari oo aanu joognaa dalka oo aanu soo joognaa. Madaxweynaha iyagu halka maalin uu soo baxo aanu horboodnaa, madaxweyne dal xoreeya, dal xoreeya, dal xoreeya, anagoo faraxsan baanu tagnaa, anagoo faraxsan baanu ka nimaadnaa. Idinkoo dalkiina idinku aamini waaye, anaguna dalkayga waanu aaminayna oo waanu joogaynaa. Haddii dalkii la aamino, lagu dhex noolaaday oo dalkii la joogo, dalkii lacag lagu yeeshay, dee muhiimadeeda Ilaahayna idinma qorin idinka inaad lacag ku dhex yeelataan, annagana Ilahay baa noo qorin inaan lacag ku dhex yeelan. Xasan Sheekh qooqaagii wuu yaqaana? Maba yaqaana. Qooqaabaanu aqoon, mid kalaanu aqoon, maba yaqaanba. Siyaasad buu ku jiraa iyo doorashooyin iyo haddii ay baydankeeda leeyahay madaafiic baa lasku garaacayaa dunidii. Oo Xasan waxaan kuri wuxuu la madaafiicda lasku garaacayo tirinayaa. Dalkan nin Xasan Sheekh la yidhahdaa maamula. Waxaan kuri halkana kaaga dhoola cadaynaya, halkana odhanaya keen waryaa xaya waxaasay dadkaasi qabteen, soo qabo, qabo, jeelka dhig, tan kala qabo. Laba hablood oo TikTok iska caayay baa la dayn waayay. Ma qof dhaqan xumo sameynaya la daynaya oo Muqdisho jooga? Oryaanan jooga.
Soomaaliya la yidhaahdo dal xoreeyaa maamula. Samcadarradaa dalka ka gudbinaysaan joojiya, samcadarradaad Xalina ka gudbinaysaan joojiya. Dalkan dal xoreeyaa maamula. Ilaahay ka sokow dal xoreeya annaga naga wakiila. Ilaahay ka sokow dal xoreeya annaga na maamula. Ilaahay ka sokow dal xoreeyaa dunida ka wakiila. Dal xoreeyaa sidan u qurxiyey, dal xoreeyaa doofaarada eryanaya, dal xoreeyaa.